Asagana waxaa Ilaahay ka baryna cimaamada la saaray cimaamad khayraad Ilaah uga dhigo, xariirta la saaray xariir khayraad Allah uga dhigo, xariir cubaada Allah uga dhigo.
Waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa dareemay mas-uuliyad aada u weyn.
Madax shalduwan oo markaasi ku dararta dowladda federaalk ee Soomaaliya is hogaamiya ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ulxayaal hore markaasi dalka horyaha maamulay, ra-iisul wasaareyaal hore, madax shalduwan oo siyaasiyiin eh, odayaal dhaqameed, duubabka dhaqanka iyo weliba qaybo shalduwan ee bulshada iyo weliba markaasi geedka magaalada Muqdisho ugu qayb galena xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee Beela Mursada, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, taasoona markaasi si rasmi ah linka caleemasaaray guda magaalada Muqdisho. Xafladan laka caleemasaaray ugaaska guud ee Beela Mursada iyo weliba markaasi dadka u qaybgalaya si wadajiraya in sheegana inay markaasi xafladan inta toomadayasa ama yoomadayti dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxdan oo markaasi is-unkuwiinye ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba markaasi meelunyo khudbado shal duwanyo markaasi hambalye anka daraayaan waan Ilaahay unku tuugayaan ugaaskini markaasi xilkan cusub iyo weliba mas-uuliyadan isu Ilaahay fudaya ku jeedeena gudo hoolka laka caleema saaraye ugaaska guud ee Beela Mursada.
Iyo bogaadin gaar ah waxaan u dirahayaa Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo maanta halkan lagu caleemo saarahayo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in Ilaahay hawsha kuu fududeeyo oo aad ku guulaysatid maamul dhaqan wanaagsan. Maamulka dhaqanka oo noo hagaagaa wuxuu keenayaa cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho marka la helana waxaa la helaa nabad. Nabad marka la helana waxaa la helaa horumar. Horumar marka la helana waxaa la helaa siyaasad wanaagsan. Sidaas bay arrimaha dalka iyo dadku isu saameeyaan.
Marka hore farxad ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi. Inkastoo aabbihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay Ugaas soo dhowow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhallinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaad tahay ugaaskeennii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho.
Run ahaantii si kaliya laaba ugu hambaliyeeyo, u bogaadiyo, u weyneeyo, u sharfo beesha karaamada leh ee maanta madasha nin waliba uu ka hadlay ee hore nooceeda aynaan u arag ummaddan isugu keentay si gobonnimo lena u soo dhowaysay. Anigu markaan koonfur joogo waa qoladaannu isugu dhownahay.
Marka hore Ugaas hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay, kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas-uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas.
Aniga si gaara waxaa ii saaran, dad badan baan ka duwanahay oo ugaaska hawl gaara iga saaran iyo duubnimadiisa. Waxaan rabaa, sidii la sheegay, safar baan saaka uga soo baxay inaan ka soo qayb galo munaasabadda duubista Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi. Sidaas darteed waxaan rabaa madaxda ugu horeeyo duubabka iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed meel ay ka yimaadeenba iyo siyaasiyiinta.
Iyo marti sharafta soo sharfay, soo aqbalay martiqaadka iyo casuumaadda ka soo qaybgalka duubista Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, inaan idiin mahad celiyo, idhahda waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meel noo timaadeenba.
Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood is arkin xilligan aan joogno.
Mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo islaam ah, ummad Soomaaliyeed ah, isu kaaya keena halkan si nabad ah oo caafimaad leh si aynu uga tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan marti sharafta kaleeta ee inta aan xusay inta aan xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Waxaa halkan ku sugan dhammaan haldoorkii iyo hoggaankii shanta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii taariikhda bahaldaabka geli doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isugu maatanka aan isugu nimaanay in Ilaahay inooga dhigo kheyr iyo barako. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee safarada dhaadheer iyo kuwa dhow inooga yimid si ay inooga soo qayb galaan, inoo la dareemaan farxadda iyo guusha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida maaragtay ay inooga aqbaleen, inooga ajiibeen aqbalaadda iyo codsiga aan u bandhignay inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada xafladdan iyo odayaashii dhaqanka ee sida maaragtay hagar la'aantii ay nogala qayb qaatay soo dhoweynta iyo u khidmeynta martida kala duwan ee runtii imaaday iyo u khidmeyntoodii. Insha Allahu tacaala sidaad aragtaan maanta waxaa la saaray mas-uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas-uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas-uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas-uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas-uuliyadda aad haysiin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas-uuliyad aad u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto inaan maaragtay howsha si wanaagsan ee Ilaahay iigu fududeeyo.
Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, Wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah.
Maxamed Caska, Wartalka Arlaadi, Muqdisho.